Ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay qabteen ilaa iyo afar markab oo si sharci darro ah uga kalluumeysanaya biyaha badda Somaliland. Afartan markab ee sida sharci darrada ah uga kalluumeysanayay xeebaha galbeed ee Somaliland ayaa waxaa qabtay ciidanka ilaalada xeebaha ee fariisinkoodu uu yahay gobolka Salal, sida ay ku waramayaan saraakiisha ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maraakiibtan oo ay saarnaayeen tobaneeye shaqaale ah ayaa waxaa laga leeyahay dalka Masar, waxaana warbaahinta usoo bandhigay ciidanka ilaalada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa 1dii bishii koowaad ee sanadkii 2018-ka waxa uu soo saaray sharci ah in aan doomaha kalluumeysatada ah si sharci darro aysan kaga kalluumeysan karin xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii warar ay kusoo kordhana maraakiibtaas ay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ku dhigeen waxaad ku daawan doontaan wararkani barnaamijyadeena soo aadan haddii Eebweyn uu qadaro.